Kuwa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aflagaadaynaya xukunkoodu waa maxay? Maxaase inagala gudboon haddaan muslimiinta Soomaaliyeed nahay, iyadooynu ognahay waagan dambe inay soo bateen habra cajuusada ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam social media ka aflagaadeeya, dhalinyar diin la-aan iyo iimaan la-aani hayso oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo diintaba caaya? Xukunka qofka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aflagaadeeya inuu gaal yahay oo diinta islaamka ka baxay, khilaaf kuma jira culimada muslimiinta dhexdooda. Culimada muslimiintu waa isla waafaqsan yihiin. Qofka Nebi Maxamed aflagaadeeya ama diinta islaamka aflagaadeeya ama Ilaahay aflagaadeeyaay waa murtad diinta islaamka ka baxay. Waa qodob. Qodobka labaad, xukunkiisu waa dil iyo in adduunka la dhaafiyo. Ninka Nebi Maxamed caaya caleyhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed aflagaadeeyey ee ummadda intaa la ega muslimka muqadasaadkoodii kuwii ugu waaweynaa ku tuntay, ninkaas in adduunka la dhaafiyo weeye. Baaq baan uga diraya halkan Soomaalida dal iyo debadba joogta. Baaqaasi waxaa weeye, baryahan dambe waxaa la arkayay dad qabiil qabiil isu laynaya oo maaragtay social media iska soo duubaya, oo dumar kooxahoo dumar ku duulaya, dhalinyar kooxahoo dhalinyar ku duulaysa. Oo maxay ugu duulayaan mataqaanaa? Waxay leeyihiin reerkayaga ayuu social media ka caayay qofkani, reerkayaguu social media ka aflagaadeeyey. War maanta nebigiini caleyhi salaatu wasalaam, nebigeenni baa la aflagaadaynayaa. Waxaan ka rabnaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qofka lagu bartay ama hal mar lagu arkay inuu Nebi Maxamed aflagaadeeyey caleyhi salaatu wasalaam, meeshaa uu joogo inuu joogi waayo ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kooxdii iskaxaysan karta, kuwii shirqooli kara, kuwii hoos u dili kara, kuwii si muuqata u dili kara. Commenti bay ku raadinayaan qaarkood inay Nebi Maxamed aflagaadeeyeen caleyhi salaatu wasalaam. Waa in dilkooda commenti lagu raadsadaa. Caanimay ku raadinayaan Nebi Maxamed inay caayaan, waa in dilkooda iyo in adduunka la dhaafiyo caanimo lagu raadiyaa. Hadduu asagu isiida ku caanbax oo wax ku raadso Nebi Maxamed buu caayay, waa in la helaa rag caan ku noqda oo lagu helo inay Nebi Maxamed u hiiliyeen caleyhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed u gargaareen, oo ninkii caayay iyo gabadhii cayday qoorta u dheereeya. Arrintaa waa in la helaa. Haddaan taas la helin, waynu dulloobi, sharafteenni baynu weynay. Wax ka weynaynu haysanaa ma jirto. Diinteenna, nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam haddaynu intaa weynay, wax qiimo aynu leenahay ma jirto. Dhalinyarta Soomaaliyeeda gacanta fudud waxaan rajeynaya inay shaqaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.